Etoobiya 22,000 oo ciidana ayay geysay gudaha dalka Etoobiya, welina way sii wadaayoo maalin walba qayb bay sii gelisaa. Qorshayaasheeduna waxa weeye ilaa 50,000 oo askari inay gudaha Soomaaliya ay gashato. Soomaaliyana waxay tidhi bisha December hal askari oo Etoobiyaan ah inaan gudaha Soomaaliya ku arka ma doonaya bay dheheen, oo dowladda federaalku go-aankaabay istaagtay. Masarna 20,000 ba waxay tiri intaan December la gaadhin baan keenayaa gudaha Soomaaliya, oo howlgalkooda bay bilaabayaan, oo weliba dhulkii ay dejin lahayd iyo saldhigyadii ay ka duuli lahaayeen oo dhan way hagaajisay. 10,000-na ciidamada waxay ka mid noqonayaan nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya imaan doona ay ka mid noqonayaan. 10-ka kaleeti iyo wixii ay kusoo daraysana waa howlgal iska socdo oo iska caadi ah oo ayada danaheeda iyo howlaheeda u fuliya ayay noqonayaan sida u qorshaysan. Heshiiskii saddex geesoodkaa ee Aasmarana Etoobiya waxa ay gudbisay dacwado badan bay gudbisay, oo waxay tiri Soomaaliya cadowgaanadii bay soo hogaansamaysaa, waxay doonaysaa duulaan inay nagu soo qaado. Itoobiyana shacabkii Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka milyan ahaa ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida loo yaqaana deganaa ee Soomaali Galbeed ayaa ay waxa weeye diyaarinaysaa, oo ilaa waxa weye 3,000 oo qof baaba hadda la qaadi oo Addis Ababa la geynayaa. Arrimo adag baad war soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalka waxaan ku faaqidaynaa oon ku dul istaagaynaa siyaasadaha isdiidan iyo garoonka dagaalka Soomaaliya laga furay. Garoon dagaal baa laga furay gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baana ka furay garoonka dagaal, madaxweyneheennaa furay. Madaxweyneheennu waa Xasan Sheekh Maxamuude, wuxuu yidhi aniga Etoobiya December ka hor waa inay dhulkayda ka baxda buu yidhi. December waa inay dhulkayga baxda buu yidhi. Etoobiya khaladaad way samaysay oo dee baddeenay kusoo xadgudubtay, laakiin waxay haysu dallaabanseedeed iyo qaabab kaleeto in loo xaliyo. Etoobiya arrinta siyaasadda arrimaha dibadda baan kaga adagnahayba intaan wax kale la gaadhinba. Laakiin haddaad tirahdo waa inoo dagaalood qori qaadato, qoriguna uusan risaas kuugu jirin, nin risaas ugu jirtana aad tidhaahdo waxa weye waan la dagaalamayaa, dee aduun baa holcayoo gubanaya, dee qorigaada risaas kuguma jirtaba. Marka madaxweynihii dagaalkii uu furay uu yidhi waa inoo dagaal ee cadowgii Etoobiya o dhan uu soo kaxaystay, Etoobiya 22,000 oo ciidan ah ayay gudaha Soomaaliya la dawaangeliyoo joogta. Inta la og yahay weeye, intaan la ogeyn laguma darayo. In ka badanna way soo wadaayo. Afartii maalin ee ugu dambeysay waxaa la qiyaasay 7,000 ilaa 10,000 oo askari inay gudaha Soomaaliya xuduudda ay soo gaadheen, oo weli laakiin ay si rasmi ah gudaha Soomaaliya aysan saldhigyo uga samaysanin. Qorshaheeduna ilaa 50,000 bay rabtaa inay gaadhsiiso askari, inay gaadhsiiso gudaha Soomaaliya gaadhsiisay rabtaa. Adiguna waxaad leedahay dagaal baa noo qorshaysanoo waa inoo dagaal. Maxaa kuu qorshaysan ood kula dagaalamaysaa? Maxaa lagula dagaalamayaa? Soomaalidii maad midaysay? Maamul goboleedyadu ma kula wataan? Ciidamadan Itoobiyaanka ayaa keenaya. Dadka deegaanada ay joogaan xidhiidh ma la leedahay? Ciidan kugu filan oo kulu dagaalamo ma haysataa? Waa arrimo u baahan in la turxaan bixiyo. Kaaga darane intaa waxaa sii dheer Etoobiya qorshayaasheeda iyo dagaalkeeda si un bay noqon lahayde. Masarna waxay tidhi aniga 20,000 baan December intaan la gaadhin baan keenayaa. 10,000 nabad ilaalinta Midowda Africa ay ka mid noqonayaan, ciidamada cusub ee wejiga saddexaad ee imaanaya ayay ka mid noqonayaan ee ATMIS bedelaya. 10,000-na anigay howlo gaar ay qabanayaan oo howlgallay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Howlgalladaa ma caddo, ma dhinaca Etoobiya ay u duulayaan oo Etoobiya ay duulaan ku qaadayaan, ma kuwaaday garab gelayaan oo la dagaalamayaan oo waxa weeye Al-Shabaab bay la dagaalamayaan, kuwaaday garab siinayaan? Waxay qabanayaan iyadana ma caddo. Kuwa nabad ilaalinta la garayba oo ATMIS bedelaya la garay oo xeryihii ATMIS bay tegayaan, kuwan kale iyagana waxay qabanayaan lama caddaynin. Etoobiya waxaa u sawirmay marka in ciidamadan Masar ay keenayso iyo Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisaba Etoobiya duulaan loogu siiyahay oo Etoobiya loogu soo duulayo. Waxay samaysay iyadana marka waxay ciidan haysatayba xuduudda Soomaaliya soo dhoobtay, weliba qaar bay gudaha Soomaaliya soo dhoobtay. Xuduud yaana dhihina, xuduud ma jirtee, gudaha Soomaaliya soo dhoobtay. Hadda qiyaasta waxaa la leeyahayba 22,000, inta hadda caadigee la garanayo meelahay joogaan 22,000 wey. In ka badanna xuduudday taataagan yihiinoo meeshay u gudbi lahaayeen iyo halkii ay tegi lahaayeen baa loo hagaajin oo loo qardaynaya oo hagaajis bay ku jiraan. Waa in kasii badan. December oon la gaadhin marka Etoobiya waxay rabtaa 10,000 oo waxaan ka wadaa 50,000 oo askari inay keentay. December oon la gaadhinba marka Etoobiya waxay rabtaa 50,000 oo askari inay soo dhoobto oo ay keentay rabtaa. Waayahaye, Etoobiya 50,000 oo askari bay keensanaysaaye, adigu maxaa kuu diyaarsan?
Masar ciidan aad ka keentay ma kuu dagaalamayaan? Qadiyaday ku dagaalamaan ma wataan? Wax ma kuu qabanayaan? Dhulkaada ma kuu difaacayaan? Waa arrimo iyadana u baahan sida tii hore o kale in la turxaan bixiyo. Soomaaliya markaan qiyaastoon fiirino sidaan ula dagaalamayna iyo waxa looga baahan yahay dib baan ka dul istaagi doonaaye. Markaad Soomaaliya fiirino, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu talagalay garoon lagu dagaalamo meel banaana oo laba dhufayso geedo labada dhinac ah. Labada dhinac waa geedo, bartankuna waa bannaan, meesha bannaanna waa Soomaaliya, bar geedahana waxa weeye waa Masar iyo Etoobiya, halkii dhexdahaydee lagu dagaalamayeyna Soomaaliya weeye. Saasuu ugu talagalay garoon bannaan oon geed lahayn oo lagu dagaalamo inay Soomaaliya noqoto madaxweynuhu horta ugu talagalay. Waa ku talagal kolley aqoon yari iyo waaye arag yari u malayn mahayo inay sababtae, waa ku talagal baa la dhihi karaa. Etoobiya waxaa ka go-an inay dagaal ay dagaalanto gudaha Soomaliya ay ku dagaalanto. Ma aha dalkeeda gudaheeda laguma dagaalamayo. Dad baa waxay leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalida gudaheeda lagu dagaalami. Ma lagu dagaalamayo. Waxaa lagu dagaalami Baydhabo dusheeda, waxaa lagu dagaalami Jawhar agteeda, waxaa lagu dagaalami Beledweyne agteeda, waxaa lagu dagaalami Gaalkacyo dusheeda, waxaa lagu dagaalami meesha la yidhaahdo Kismaayo agteeda. Halkaas baa lagu dagaalamayaa. Dab baa la rabaa marka in laga shido maamul goboleedyadaas dhinaca xadka Soomaali Galbeed xiga iyo waxa weeye ummaddaa Soomaaliyeed in laga shido dab baa la rabaa, in halkaa laga shidaa la rabaa. Etoobiya hadda si buuxday waxay gacanta ugu haysaa gobolka Bakool, gobolka Hiiraan oo qayba, gobolka waxa weeye la yidhaha Gado, waxa weye Jubbada Hoose. Meeshay rabtay inay tegi kartaaba, halkay rabtay tegi kartaa oo gobol gobolba maahaba. Kobta ay rabto ayay Etoobiya ciidankeeda geysan kartaa. Muqdisho duleedkeeday tegi kartaa. Rag baana wado oo geyni, rag baa wado oo geynaya oo deegaanka u dhashadooda ka xigin oo adiga waxa weye siyaasadaadi iyo hanaankaada toona aan taabacsanayn baa geynaya. Aduu marka maxaa kuu diyaarsan? Etoobiya dadkeedina way diyaarsatay, kuwii Soomaalida ahaa ee wadi lahaa ee horboodi lahaa ee weliba dagaalka la geli lahaana way diyaarsatay. Adigu maxaa kuu diyaarsan? Madaxweynead tahay, maxaa kuu diyaarsan? Damu Jadiid maxaa u diyaarsan? Wax u diyaarsan ma jiro. Maamul goboleedyadii gacan kuma hayaan oo wax gacan ay ku hayaan ma jiro. Waxa weeye shacabkii Soomaaliyeed gacan laguma hayo. Siyaasad ay ku wada qanacsan yihiin oo maanta lagu hogaaminayo ma jiro. Wakaa madaxweynihii maanta lahaa siyaasad lagu kala horeeyo ayaan dalka ku hogaamin lahaa ee la soo taaganba. Maxaa u diyaarsan oo marka lagaga hortegayaa cadowgaas doonahaya in gudaha Soomaaliya ay isku dagaalamaan? Anu cadow baan u aqaanaa labadoodabe, waxay dan ummad Soomaaliyeed u hayaan ma jireen. Maxaa u diyaarsan? Wax u diyaarsan ma jiro. Waa hadaf aan qorsho lahayn. Hadafkaadu hadduusan qorsho lahayn, tanoo kaleetaa dhacaysa. Etoobiya ciidankeedii waa soo dhoobatay, hubkeedii iyo dambaabaadkeedii waa la imaatay, gobollo dalkaaday gacanta ku haysaa, dhowr iyo toban degmo bay garoonka diyaaradaha, garoomadii diyaaradaha maamulanaysaa. Adigu maxaa kuu diyaarsan? Wax u diyaarsan ma jiro. Xataa nin baa isku daya oo jabhado aas aaso oo yidhaahdo away ONLF, away xasaabta kale itixaadka, away Soomaali Galbeed. Nin baaba intuu bulshadaysa abaabulo yidhaahda war soo gala yidhaahdo jabhado u yeedha. Haddii xataa intay jabhado u yeedhaan ay abaabul sameeyaan oo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida laga dareema qaylada, waxbay ahaan lahayd. Ooma socdo meelahaasuu meeraysan oo Caasmaro tag, xaggaa Qaahira tag, xoogaa jaahi shaahi iyo waxa weeye martiqaad ka qaado, meelaha iska istaag, Etoobiya way nagu soo duushay dhe. Intaasay noqotayba waxqabadkii dhannaa ee xukuumadda la rabay in dowladda soo xadgudubtay ay ka hortagaan. Dowladdii la rabay inay ka hortagaan intaasay waxqabadkooda noqotay. Si kastaba Etoobiya waa is diyaarisay, Masarna waa isa soo diyaarisay. 20,000 bay Masar rabtaa inay keento December oon la gaadhin, 50,000 oo Etoobiyaanana gudaha Soomaaliya ay December oon la gaadhin xaadir kusoo noqonayaan. Intii badnaydna hadda waaba joogaan oo gudaha Soomaaliya ku jiraan oo hub iyo ciidan iyo waxay Etoobiya lahayd halkan ay iskugu keentay. Gudihii dowladda deegaanka Soomaaliyana shirweyne la yidhi, shirweyne qaran la yidhaahdo ayaaba la abaabulaya oo 3000 oo qof ayaa la rabaa in Addis Ababa la geeyo oo la abaabulo, la yidhaahdo waa dadka role modelka u ah xisbiga Barwaaqo ee dowladda deegaanka Soomaalida u dawaan gashan, ee markaasi waa dadka micnaha leaderki wey, leadershipkii dadkii hogaamin lahaa bulshada Soomaaliyeed wey. Micnaha waxaa la rabaa in shacabka kaleeto intaa la qaaday lagu guumaystaa la rabaa. 3000 oo qof baa la qaadaya. Saddex goobood baa shirka ay ku qabsadeen: Doolow, Goday iyo Jigjigaa lagu qabtay.
Rag baa loo soo diray Soomaaliya, 3000 oo qof baa la daadgurayn rabaa oo la geyn rabaa Addis Ababa, oo la rabaa xisbiga barwaaqaa tihiin, xisbiga maxaa weye probati baa tihiin, hebel hebel baa tihiin, sideen baa tihiin, cadow baa inagu soo duulay, amnigeenna iyo barwaaqadeenna ka xun yihiin, aan iska celinoo. Soomaaliyaasaa laga rabaa in laga horgeeyo. Aduu marka maxaa kuu diyaarsan? 3000 iska daayay, 500 oo qof gobollada ma ka soo qaaday? Ma keentay? Ma diyaarisay? Ma maya, wax u diyaarsan ma jiro. Waa emles way, waxa weye ujeedda la'aan ah baa banaanka lala taagay oon micno lahayn. Khatartaasaa dalkeena kusoo wajahan. Masar 70,000 bay keenaysaa, Itoobiyana 50 bay ka dhigaysaa. Garoon waxa weye lagu dagaalamaana Soomaaliya la rabaa in laga dhigo. Khatar weyn baana inagu soo socota. Ummadda Soomaaliyeed isha ha ku hayso oo ha feejignaadaan.